Manchester City vs Real Madrid, isku aadkaan sii saadaalinaynay ayaa kasoo dhexbaxay isku aadkii maanta la sameeyey oo Jimco ah UEFA Champions League. Derbiga ugu adag waxaa noqday Manchester City iyo Real Madrid, laba tababare oo waaweyn, maqaan sare ku leh magaca Champions League, ayaa macsalaameyn kara intii aan la gaarin wareegga nagta ee 16-ka. Play-off-kan la ciyaarayo ayaaba kooxda laba koox oo waaweyn midkood iyo laba tababaro oo waaweyn oo midkood ayaa macsalaameyn doono. Sidoo kale ciyaartooy waaweyn oo sanadkan Ballon d'Or u tartamaya ayaaba iskaga hari karaba ee isku aadkan la sameeyey Champions League. Sida la filayay, isku aadkii Champions League la sameeyey, labadii koox ee la isku filayay, Manchester City iyo Real Madrid, ayaa kasoo dhexbaxay meeshaan. Bal fiiri, kooxda Real, Celtic iyo Manchester City oo keliya ayaa u furneed. City ayayna ku beegmeen. Ancelotti waa tababaraha ugu guulaha badan tartankan Champions League, Pepna waa tababarayaasha ugu guulaha badan, midka labaadba inuu yahaan jeclahay ee Champions League ku guuleystay. Labadan tababare midkood ayaa macsalaameyn kara iyadoo aan la gaarin wareegga 16-ka UEFA Champions League. Derbi kan ka adag hadda isku aadka maanta dhacay ma kasoo dhex bixin. Kooxihii sidaan u fileynay way kala badbaadeen, laakiin labadii koox isku fileynay qoortay isku galeen. Xidigo waaweyn ayaa macsalaameyn kara Champions League oo Ballon d'Or u sharaxan sanadkan. Vini oo ah xidiga Yurub ugu wanaagsan, Mbappe oo sanadkan la filaayo inuu Ballon d'Or qayb ka noqon doono xidigaha ugu sareeya, sidoo kale Bellingham oo xidigaha ugu sareeya magacyada Champions League, da'yarkii ugu fiicnaa ayuu qaatay seasonkii hore. Marka xidiga waaweyna iskaga hari kara. Inta markaa imaadid, Haaland wuxuu ka mid yahay xidigaha saddexdii sane ugu dambeysay Ballon d'Or u sharaxnaa ayuu ka mid yahay. Haaland iyo De Bruyne iyo xidigo waaweyn ayaa iskaga hari kara Champions Leaguean intii aan la gaarin wareegga 16-ka. Marka lugta hore Manchester City aa lagu ciyaari doonaa. Sidaa ogtihiin, ciyaari ugu dambeeyey tartankan Champions League, Manchester City afartii ciyaari ugu dambeysay markaa eegtid, ciyaartii hadda ugu dambeysay Real Madrid aa soo baxday rigoor rigoor ciyaar kusoo gudubtay, laakiin la ogaa in Real Madrid habeenkaas aada loo dhibay, Cityna ka mid tahay kooxaha aadka ee ugu baqaan kooxdan Real Madrid. Mar afaraa lagu dhuftay, laakiin City markaa eegtid mar lixaa lagu dhuftay, mar afar miya iyo shan miya aa lagu dhuftay. Marka waa laba koox oo sanadihii ugu dambeeyey ee taariikh ku leh Champions League. Hadda Ancelotti oo kale oo hadlay isku aadka in uusan jecleen inuu City iyo Guardiola oo ku beegmo, wuxuu leeyahay xal shalay hore ayuu noo sii sheegaba. Xataa Bellingham wuxuu leeyahay ma jeclaysanayna annaga City inaan ku beegmano, halka Guardiolana oo sheegay City iyo Real hadday isku beegmaan waqti xaadirkan City inay Real Madrid ay wanaagsan tahay, laakiin wixii dhici doona aysan cid sheegi karin. Marka isku aadkii Champions League darbigaasaa kasoo dhexbaxay. Marka kooxo waaweyna isku dhacay, sidaa ogtihiin, kooxihii waaweyna waa kala badbaaday. Marka siday iskugu aadeen bal aan eegnabo laiskugu beegmay, sida la iskugu aaday. Kooxdii Blister maala oo kooxda Blister ha iyo PSG ayaa isku beegmay. Sidoo kale Atalanta Club Brugge ayay ku beegmatay, Manchester City Real Madrid ayay ku beegmatay. Sidoo kale kooxaha Talyaaniga waa kala badbaaday. Juventus PSG Eindhoven ay ku beegmatay, Monaco waxay ku beegmatay kooxda Benfica. Sidoo kale Sporting Lisbon waxay ku beegmatay Borussia Dortmund. Sidoo kale Bayern Munich way badbaaday oo kooxdii waxay ku beegmatay Celtic. Sidoo kale kooxda Nice waxay ku beegmatay kooxda AC Milan. Marka kooxihii waa kala badbaadeen. Markaa eegtid Talyaaniga inay isku dhici karaana la filayo, way kala badbaadeen. Sidoo kale PSG oo kale kulan koox Faransiis inay ku aadi kartaa. Markaa eegtid hadda sida hadda loo kala filayo haddii lagu soo gudbo, hadda PSG iyo Atalanta iyo kooxahan labada koox ee meeshan kasoo baxda waxay ku beegmi karaan Liverpool iyo kooxda Barcelona ayay ku beegmi karaan. Waa wax hadda way ku beegmeen la dhahay ma, laakiin way ku beegmi karaan. Halka markaa eegtid Real Madrid iyo Bayern Munich iyo Manchester City groupka ay ku jiraan, Hadday soo gudbaan, laba koox hadday soo gudubto, waxay ku beegmi karaan ayaa lagu sii leeyahay, waxay ku beegmi karaan Atletico Madrid iyo kooxda RB Bayer Leverkusen ayay midkood ku beegmi karaan. Halka waxaa lagu leeyahay AC Milan iyo Juventus iyo groupka ay ku jiraanna ay ku beegmi karaana lagu leeyahay kooxda Arsenal ayay ku beegmi karaan. Marka Arsenal iyo kooxdan kale markaa eegtid Nice oo kale Faransiiska, sidoo kale kooxdan Borussia Dortmund iyo Monaco iyo kooxda Aston Villa oo kale way ku beegmi karaan. Marka waa saadaal la iska sii saadaalinayo inay ku beegmi karaan. Marka isku aadkii sidaanu u dhacay. Marka kulanka ugu weyn ee ka sheekeynta mudan laba filaayay, cid kasta filaysay, Manchester City iyo waxay noqdeen iyo Real Madrid. Hanjabaada hadda ayaaba lasku sii marinaya. Heer City waxay leeyihiin annaga waktigan ka aarsan laheen waaye kooxda Real Madrid, maadaama isku Champions League u dambeeyay Real Madrid ay reebtay kooxda Manchester City. Halka taageerayaasha Real Madrid ay sii leeyihiin annaga City cambuulo carab saaran ay noo tahay, sanadkan City way ka jajaban tahay, laakiin Pep iyo kooxdiisa lama dhayeelsan karo. Halka Real Madrid markaa eegtid bandhig ciyaartooy bandhig shakhsiyadeed markii la dhaho, laacibiinta min shakhsi markii la dhaho, Real Madrid aa fiican. Mbappe, Vini, Rodrigo, Bellingham, xidigo waaweyn waaye. Markii magac ahaan loo sheegayo oo bandhig shakhsiyadeed markii la dhahayo, kooxda Real Madrid ayaa magacyo waaweyn wadata. Laakiin Real isku duub ahaan markay u ciyaareysaa lagu leeyahay way ka liidataa, koox ahaan waa u liidataa lagu leeyahay. Laakiin bandhig shakhsiyadeed markii la dhaho waa kooxaha waaweyn, waxyaalaha ay ku dishaba bandhiga shakhsiyadeed waaye, magacyada waaweyn ayay ku dishaa kooxaha Champions League. Markaa eegtay sanadkan Real iyo Manchester City play-off ay ciyaarayaan. Awood ahaan cid awood isku booteyn karta ma leh, koox kasto awoodeeda iyo maqaankeeda ayaa meeshaan dhigay. Marka Real Madridna awood kuma liidi karto kooxda Manchester City, Cityna Real awood kuma liidi karto. Marka City iyo Guardiola wax walbaa laga filan karaa, isbeddel ay samayn karaan, laba sitimaan kadib way soo laaban karaan, kooxda way isla qabsan kartaa. Hadda ciyaarihii ugu dambeeyey bandhig aad u sareeya soo bandhigayaan. Marka Manchester City iyo Real Madrid koox ayaa macsalaameyn doonta Champions League. Ancelotti iyo Guardiola tababar ayaa macsalaameyn doona Champions League. Sidoo kale Vini iyo Haaland qof baa macsalaameyn doona. Sidoo kale De Bruyne iyo markaa eegtid Bellingham qof ayaa macsalaameyn doona. Markaa eegtid Foden iyo ninkan kale Rodrigo qof ayaa maxaa ciyaartooyda waa isku dhigmaan markaa eegtid, ma isku dhigmaan shakhsi ahaan markii la dhaho. Kuwan Real Madrid, Mbappe iyo Vini iyo waa xidigo levelkooda aad u sarreeya waayo. Harka Haaland xidigaha dhalinta ku fiican sanadihii ugu dambeeya oo ka mid yahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Adiga daawanaysid isku aadkan sida adiga u rabta ma u dhacay? Real iyo Manchester Cityna keebaa macsalaameyn doona intii aan la gaarin 16-ka? Commentiga waa ii muhiim. YouTube-keyga Foos Manchester markii kuugu horeysa hadday tahayna subscribe ii saar, like-tana ii saar, gambaleelkana furo si barnaamijyadeeda ay kugu soo dhacaan. Wadada 50,000 kunaa saarannahay YouTube-ka, bal sida ugu dhaqsiyaha badan noo gaarsiiya asxaabteeda. Aada u mahadsantihiin.